Waxyaalahaynu ku faannay ka mid tahay saxaafaddeenu inay xor tahay. Waan ka xunnahay saxaafad ay u dhammaystiran yihiin xeerarkeedii iyo shuruucdeedii iyo dukumentigeedii oo dhan oo dhammaystiran in laga joojiyo shaqada si aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka u dhegan. Arrintaa waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Wasiirka warfaafinta ee joojiyey arrintaana waxaan la soconnaa dee wasaaraddiisu iska daa TV-yaasha madaxa bannaane, waxaan u malaynayaa waxa ugu badan ay cambaaraysay ee ka hadashay ee caydaay waa qaybta ugu muhiimsan dalka ee xeer dejinta. Waad la socotiin annagoo ah xataa xildhibaanadii in wararka yaga intii la qaado la googooyo, sidii la doono loo galo, meeshii la doono la mariyo. Waxaan qabaa inay tahay arrin u baahan yahay lagula xisaabtamo. Ka fursan mayso inaanu wasiirka golaha uga yeedhno oo aanu kula xisaabtanno tallaabooyinkan uu qaadayo, aysan ahayn tan qura ee uu ku joojiyey TV-gan, ee ay ka mid tahay cayda iyo jarjarista mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee qaranka uu isaguna wasiirka ka yahay ee xilka haya uu ka mid yahay golihiisu. Waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin dib u dhac ku ah qadiyaddeenna. Waxaanuna qabnaa qof kasta oo ku kaca arrimahaasi inuu yahay qof xagal dabcinaya ama wiiqaya qadiyadda gooniisutaagga jiritaanka Somaliland, sababtoo ah caalamku waa inaga warhayaa. Maalintii la yidhaha saxaafad baa la xidhay, markiiba de waxay noqonaysaa sumcad xumo iyo sharaf dhac Somaliland ay ku suntan tahay. Sidaa awgeed waxaanu qabnaa qofka falalkaa ku kacayahay inuu qaranka wax yeelayo ee uusan TV qura wax yeelaynin. Dee way u baahan tahay in lagula xisaabtamo oo arrimahaas wasiirku uu ku kacayo, ku dhiidhiiranayo marba, ee ah inuu golaha caayo, inuu xildhibaano codadkooda jaro, inuu TV-yaasha qalabkoodii oo dhan iyo dukumentigoodii oo dhan u dhan yihiin marba uu waxa uu doono kula kaco, in lagula xisaabtamo waa muhiim. Sida aan sheegayna, qarankani wuxuu u baahan yahay wasiir u shaqeeya oo gada Somaliland, codkeeda meel fog gaadhsiiya, saxaafadeeda madax bannaaneeya, golayaasheeda aan caynin, xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo taxeerka uu dejisay ee dhaarisay ee u ogolaatay inuu xilka qabtaba xurmeeya. Intaan ka doonaynahay waa intaa. Intaa wixii dhaafsan waxay noqonaysaa xagaldaacin qaranka iyo jiritaanka Somaliland wiiqaya. Dee wasiir kale waa kula xisaabtamana. Waxaa laga yaabaa rag badan oo xilal hayahay inaysan arrimo noocaasi ku caddaadaan. Waan kula xisaabtamaynaa wasiirka arrimaha, waana looga yeedhayaa golaha. Aad baa umahadsantay.